Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan walaalaha igala socda aaladda internetka ama Facebooka ama Twitterka ama YouTube-ka, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo qiso ka mid ah qisooyin aad iyo aad iyo aad murugo u leh oo naxdina u leh. Qisadu waxay xambaarsan tahay cibrad iyo waano iyo maxaa la dhahdaye qofka inuu ku waansamo. Qisadu waxay tahay, walaalayaal, qof muslim ahaa markiisii hore ayaa wuxu uu ka tegay waddamadii muslimiinta waddankii u dhashay, waxa uu tegay waddamada reer galbeedka ayuu tegay oo qurbaha. Mar allaale markii xaggaa uu tegay ayuu ku qancay inuu islaamnimadii isaga beedho oo islaamnimadii ka tago oo uu diinta gaalada ama kiristanka u qaato. Ninkii diinta islaamkiibuu isaga tegay, kiristankiibuu qaatay, mudduu haystay. Habeen habeenada ka mida ayaa waxa u yimid, maxaa la ydhaha, ama wuxuu arkay isagoo hurda riyo cajiiba. Riyadaasuna waxay ahayd ama waxay u dhacday qaabkan: habeenkii saqdhex isagoo hurda waxaa u yimid nin sida warqad cad oo sidan oo kale ah oo cad ayaa riyadii ugu yimid. Markaasuu yidhi, "Nin yahow, adiga haddaad hebel tahay, waxa aad ka tagtay islaamnimadii, waxaad ka tagtay diintii islaamka ee xaqa ahayd ee waxdiyadda ahayd ayaad ka tagtay, waxaad qaadatay diin baatila. Waxaad ka tagtay," buu yidhi, isagii baa la hadlaya, warqadii buu sidaa u haya, "waxaad ka tagtay diinu tawxiid." Warqadii buu sidaa u laalaabay. "Waxaad ka tagtay diinu tawxiid oo ah shahaadat an laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah." Waa riyadii gudaheedu ayuu ninkaasaa warqadda u laalaabaya. "Waxaad ka tagtay shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Waxaad ka tagtay iqaama asalaa, salaadii." Sidan buu warqadda u laalaabay, aada ila socda walaalayaal. "Waxaad ka tagtay," buu yidhi, "iqaama asalaa." Sidaa buu warqadii u laabay. "Waxaad ka tagtay," buu yidhi, "itaai zakaa ama zakadii oo la guto, waa shanta tiir islaamka qaybta ka mida weeye, ayaad ka tagtay. Iqaama salaa wa itaai zakaa ayaad ka tagtay. Waxaad kaloo ka tagtay," buu yiri, "wasaamu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo ayaad ka tagtay, oo ah tiirkii, maxaa la yidhahdaaye, afraada islaamka. Waxaad ka tagtay," buu yihi, "waxajulbeyt, xajkii ayaad ka tagtay." Warqadina sidaa ayuu laabay. Wuxuu yidhi, "Innaka taragta, adugu waxaad ka tagtay diinta islaamka ah oo keligeeda ayaad ka tagtay oo diin tawxiida. Waxaad qaadatay," buu yidhi, sabab uu kala bixiyey warqadda waxay noqotay saddex qaybood. "Waxaad qaadatay," buu yidhi, "diin tilmaamaysa saddex, waayo kristanku waxay dhahaan Allah iyo Maryama iyo Jesus, ama Ilaahay iyo Maryama iyo Nabi Ciise, walciyaadu billah. Maadaama aad ka tagtay," buri, "islaamnimada aad saddexda qaadatay." Wuxuu ninkii wuxuu bilaabay durbadii inuu warqadii jeexjeexo. Warqadii sidan buu u jeexjeexo, walaalayaal, waa cibro. Sidan buu yidhi. Marka sidan ayuu warqadii u jeexjeexay oo uu kala gurayaa, sidaa buu yidhi. Marka ninkiina waa uu hurdaa, wuu riyoonayaa. Warqadii sidaas ayaa loo kala dhigdhigayaa, saddexdaa qaybood ayuu ka dhigay warqadii. Subxaana Allah. Marka ila socda oo ay eegta oo sida ay, maxaa la riyadu u dhacday. Marka ninkii waa uu hurdaa, warqadiina sidaasaa loo jeexjeexayaa. Tolo warqaddu maxay noqon doontaa? Sidan ayaa warqadii ninkii uu sameeyey. Isagoo hurda ayuu warqadii kala furay, ayuu sidaa buu yidhi, warqadii buu sidaa yidhi. Baleeg, ila socda walaashayda muslimadda ahay iyo walaalkayga muslimka ahaw. Ninkii warqadii ayuu sidaa ku sameeyey, warqadii ayuu sidaa yeelay. Subxaana Allah. Warqadii ayuu sidaa yeelay. Ninkiina wuu la hadlay, wuxuu leeyahay, "Adigu aayahaagu iyo masiirka iyo meesha aad ku dambayso sidan ayay noqon doontaa. Maadaama diinta islaamka aad ka tagtay, masiirkaagu wuxuu noqonayaa hell oo ah jaxiim.
Naarta jaxiimaad galaysaa buu leeyahay. Haadaa masiiruka, waxa weeyaan meesha aad galayso waa heel, waa jaxiima, maadaama aad adigii qaadatay, maadaama adigii aad qaadatay midan oo aad ka tagtay islaamnimadii, laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Walaalayaal, markii aynu ka gaabinay dacwadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba ayuu isticmaalayaa oo xaqa iyo diinta dadka, maxaa la yidhaha, ugu yeedha. Ninkii mar allaale markii uu xaaladaa la kulmay, mar allaale markuu xaaladaa la kulmay, ayuu ninkii wuxuu durbadiiba tegay masaajidka, isagoo ku baaqaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo noqdo, toobad keeno, maadaama mucjisada Ilaahay uu tusay. Walaalkaygo daaci baa tahay, walaashayday daaciyad baa tahay, diintaada hayso, dad kale diinta ugu yeedh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Waa walaalkiini Aadan Maxamed oo idin leh.